Midaa macaamiilkeena ah Antonis Cornwall waalay midi aa gelinay oo dhintay, Allah u naxariisto.
Hashaa mii qari kartaa horta?
Maxaa waay?
Midi waay.
Maya, maya.
Waa ku baryaa.
Qof halkaa igu qarbisa askar baa.
Qarin maayo.
Run.
Tuura le bas.
Maya, ani ma qaadi kari.
Run.
Soo tukanaya horta bal sheekaysta.
Run.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu saaxiibyaal, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo ah Cabdifataax Baanar.
Cabdullaahi AK.
Cabdullaahi AK. Dadka maanta maxaan u haynaa?
Asxaabay, waan salaam marka hore meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada kanaalkeena. Maanta barnaamij cajiib aan idin haynaa, waa social experiment ama tijaabo bulsheed saa u taqaaniin. Haddaba social experimentigan ama tijaabo bulsheedkan waxa uu ku saabsan yahay, waxaan iska soo dhigi doonaa dabcan labadeena dad wax soo dilay. Halkan waxaad ka arkaysiin shanlo ama garfaydh saa u taqaaniinba aad ka arkaysiin. Taasaan maradan kusoo duuduubaynaa, kadibna bacdan aan soo gelinaynaa. Waxaan leenahay tana waxaan ka dhiganaa midi, midiyaan ka dhiganaa oo dhiig leh. So waxaan dadka ku qancinaynaa inay mididan noo qariyaan. Waxaana sii leenahay nafteena xitaa waan la baxsanaynahay, na qariyana, badbaadiya annagana. Marka dadka isku mid maahan xaqiiqatan. Dadka ma isleedahay, Cabdifataax oo niyo wayna qarin doonaan maanta ama dad baa baxsan doona? Buraad, maxaa is leedahay?
Aniga horta niyow arrintan waxaan u malaynayaa dadka isku mid maahan. Dadka waa shantaa furood oo kaleeto, Ilahay isku mid kuma dhigin.
Waa sax.
Dadna way cabsan doonaan say la tahay, oo qof risk inuu galo rabo ma lahan. Teeda kale waddankii lama joogo, waddan ajnabi baan joognaa. Qof oo riska isgelinayo ma jira ila tahay, laakiin after the video, video ka bacdi baan ogaan doonaa.
Xaqiiqdii iyo wax walbaan arkeena.
Bal idinkana wixii oo aad ka qabtiin fikirkiina commentiga kusoo dhiibta. Wixii kaloo aad naga rabtiin barnaamijka inaad idin soo samayno commentiga kusoo qor, waan qadarinaynaa. Wixii idinka aad naga soo dalbataanna waan samaynaynaa saaxib, insha Allah.
Kanaalka dadku cusub tahay, subscribe, like and share, meel walba gaarsiiya insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin, daawasho wacan. Ya arrinaa jirto, arrin jirto waxay tahay maskiga xirnaya ani ninkan muqallas ana ma fahanteen? Muqallas ana ani ninkan, ma fahanteen? Marka midaa macaamiilkeena ah Antonis Cornwall waalay aa midi gelinay, ma fahanteen? Midi aa gelinay. Mid aan askaan waalwaalaa ku dhahay, midi aa gelinay, oo dhintay, Allah u naxariisto. Marka Ismiir anaga ka imaanay, 2 isbuuc aa waddada kusoo jirnaa, soo soconay, marba hoteelaa seexanayna. Maanta waxaas dhahna Soomaalidana haday wax nii tari karaan, inay badbaadin karaan, ugu yaraan wax leh hanay qabtaan, ma fahanteen? Nafteena anaga waa isbadbaadin karna. Qof walbo anaga isku daya wax inuu noo qabtana, company anahay, lacag ayuu aan siinayna, ma fahanteen? Waana diyaar waaye, fartaa laga saaraa. Hadda waxaa u baahnayn anaga bas in nafteena oo nala qariyo, haa, nala qariyo. Hadday macnaha suurto gelin xitaa, ugu yaraan mididii waatan, alcohol xitaa waan ku shubnay. Mididan le inaa meel ku tuurtay xitaa midaas nagu caawiyo bas.
Ya. Waxu maqlayaan gabdhaha. Maxaa dhahday? Noshaadi. Ya. Ya. Ya.
Meelaan booliis u badan meelahan oo malaynaa saaxiib, booliis u badan meelahan aa ka oran. Feri annaga ugu yaraan feri annaga tikidaa jaranayna, company ma fahanteen? Spain u soconaaba habeen dambo.
Abo meelaha kusii tuur, anaga baxaraa galaynay.
Gabdhaadtiin idinka, ma fahanteen? Maniila arkaa bacda haddaa gelisiin.
Nigana lama fahmo.
Haddaa bacda gelisiin, Soomaali iscaawinta, iscaawinta.
Taas la wiilasha la kaasho, anaga gabdhaha.
Gabdhaha anaga u baahannahay, ma fahanteen? Sababtoo ah boorsada waxay gelinaya gabdhaha ay gelinayaan balanna waaye in aan abaalmarinteeda fartan laga saaro. Anaga hadda booliisa inta imaanaya ya.
Gabdhahaasaa waddanka socota, tahriibayaal ah.
Arday maatiin idinka? Ee maya, ee maya, baashan forever haysta man idhow yani.
Waa ogahay, wax lagu soo baxaa. Dad waddanka ka baxaa xitaa.
Ku baryaa walaaltinimo igu hay.
Maya, maya.
Waa
Saaxib, qof baan mindi soo gelay, ma fahanti saaxib? Qof baan isdagaalmay, ma fahanti? Markaabaa askar baa i daba joogtee, mindidii iyo wax halkaa bay ku jiraan, ma fahanti? Mid yar wey ii qari, caawan waa la raadinayaay.
Fatuun ku haysada mindida.
Caawan ii qari baan yidhi, ma fahanti? Ya ii qariyahaas.
Waare, salaamu calaykum dad ragnimada ku dhufatay.
Aniga dadkaa baan la hadlay, dadkaa baan la hadlay, adiga kulama hadlay. Aniga waan kula hadlay, waa igu adkaysaa.
War inagu waa islama hadli.
Adiga ku taalaa saaxib, no, aniga dadkaa baan la hadlayaa.
Hay, annaga nalaadisa isaga, war adiga kulmada faraa ka qaaday. Annaga nalaada saaxib, annaga nalaada, annaga nalaada. Ha, waayo qofka?
Qofka waa mid carab ah.
Muslim.
Muslim.
Maxaa iskugu timaadeen marka walaal?
Ya?
Maxaa iskugu
Waxaa isugu imaanay gabar saaxiibadeyda u fiirfiiriyaa maalin. Askar ay daba taagan, waa la dacwey, ma fahanti? Marka kaamaradii waxaa laga baarbaaraya.
Soo tukada waa kuu soo noqon.
Ninkan imika hal mid soo
Aniga niyow guri i qariya, ya qariya.
Raaliya walaal, heertay muuna ma karanaya heertay, adoona xumaan u arkin, orod walaal.
Haddaad leedahay eeg, haddaad odhan lahayd waa lay dilay, ila soo dagaalama oo ku raaci lahayd.
War saaxib, aniga inay xiraan ka baqaa saaxib, qaamadna ma haysan.
Annaga eeg, haddaan leedahay ila soo dagaalama, mid baa istirnay, waan ku raacnaa.
Dagaal ma askar Askar baa i raadsanaysa, aniga carabka kama baqa, ma fahantaniyo.
Askar walaal dhib bay nagu noqonaysaa, annagaba qarib baan ku joognaa magaalada.
Anaa ku fahansan. Annaga waa la sarra boqol ku tegay. Guraan karaysnaa guraan degan.
Qariya kuma le, midida ii qariya buu ku leeyahay.
Mii qarin kartiin?
Maya, ayada waa kiis kale.
Waa kiis walaal, annagana kiis bay nagu noqonaysaa walaal, adu kiiskaas kale.
Alaab baan kuu soo xirxiray, way yar tahay, mid yar weeye, waan soo xirxiray.
Mid samee, magaaladu way fara badan tahay, qashimada iskaga dhex rid.
Una magaalada fara badan.
Waxaan ka baqayaa farahaygii waxay in laga soo helo hadhow markaan fara isticmaala, ma fahanta? Hadda ka horna waa la xiray oo farahaygi meel baa la soo dhigay ee saaxib.
Alkool ku maydho.
Meelo waxaa jira lagu tuure, iskaga tuur.
Een boorasha hoose.
Horta hadalkaa sii dheerino macdintiina waxaa ku hadalkaa qarin karnaa, nii qarin karnaa bes.
War saaxib, niyow adiga niyow ragnimo wax
Kuma walaal, horta walaal kuma qarin karna walaal, runta kuu sheegana, kuma qarin karna walaal. Annaga lafayaga dab inoo gelisaa gacanteeda markaan saarno.
Waraa daba saaxib.
Soomaali haddaad tihiin, isku daya. Alkohol xitaa waa ku dhaqna, alkohol xitaa waa ku dhaqna baashan.
Maxaa waay?
Midi waay, alkoholaan ku dhaqna, middaa ku dilna waay. Annaga hadda kambaniana, ma fahanteen?
Hay.
Qofkana caawiya u qabsan lacagtiisa hortaa ka saareyna. Waxaa kaloo kasii daran, Isbayna u soconaa annaga. Muhiimadda waxay tahay annaga mididan waxaa lasii dabagalo gabdhaha inay naga noo qaadaan oo anaga u baahannahay, yacni tuura leh bis.
Maya, ani ma qaadi kari.
Waanu baryaynaa.
Qaadi kari.
Dad degan meelahan fadhiyaan.
Haddaan soo galnay gaadhigaan ka degno, waxaan sugaynaa.
Ma halkaas iska saaro
War waa la arkaya.
Annaga maxaa noola soo doona walaal?
Ii qarino.
Maxaad ku fali yani halkaas iska dhig.
Aniga farahaygaa laga helaya, adiga faraha ma laha, macnaha bacdaas ku qabo. Waa mindi kale ma laha. Asalaamu calaykum walaal, fiican tahay walaal? Xaaladaada ma degdegsan tahay? Ya wax baan ku weydiisan raba.
Walaal, may.
Walaal, problem baa i qabsaday, kow dheh, qalad baan soo galay. Ya hashaa mii qarin kartaa horta?
May walaal, may.
Qof halkaa igu qarbisa, askar baa.
Qarin maayo, hidhigi.
Kaale horta, problemkaan kuu sheegtay, aniga walaalkaaga samaysa Soomaali may. Kaale horta, kaale horta, problemkaan kuu sharaxay, problem kuma keensan. Kaale war kaale iga raali yab.
May, anaa isbadbaadina Soomaalinimo baashan.
Soo tukanay horta, bal sheekaysta.
Run.